Wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu si rasmi ah uu kaga dhagax dhigay saldhig boolis oo noqonaya kii labaad ee Beledweyne ay yeelato. Saldhigan boolis oo laga dhagax dhigay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne ayaa madasha dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa xubno isugu jiray labada gole ee Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, wafuud ka socotay AMISOM boolis qeybteeda gobolka Hiiraan ka howlgashay iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiye xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyay dhagaxdhigga saldhigan boolis.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan isugu nimid saldhiggii labaad ee xaafadda Howlwadaag maanta in la dhagax dhigo la rabo ayaan halkan iskugu nimid. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan ugu baahneen, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Maanta xaafaddan Howlwadaag waxaa sharaf weyn u ah in saldhig booliis, saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne, maanta laga furaayo lana dhexdhigaayo. Aadaan u soo dhowaynaynaa. Wixii kalimaad ahna insha Allahu tacaala madaxda iga sarraysaana yeelan doonto. Annaga ka maamul ahaan aadaan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu mahadcelinaynaa cidda mataqaannaa barnaamijkan waddana, aadaan mataqaannaa ugu mahadcelinaynaa. Mana iloobi doono hadduu Ilahay, AMISOM booliis ma iloobi doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Mid ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in tani ay wax badan ka bedeli karto xaaladda amni ee Beledweyne.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka dhagaxdhigga saldhig ka mida saldhigga labaad ee degmada Beledweyne laga furo, maadaama degmada Beledweyne ay tahay degmo aad u ballaaran. Waxaan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay, gaar ahaan AMISOM qaybta booliiska. Waa arrin aad u wanaagsan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay in maadaama magaalada Beledweyne ay aada u ballaaratay sanadyadii ugu dambeeyay, tani ay ka dhigan tahay in amniga Beledweyne wax badan laga qabto. Waxa uuna sheegay in saldhigan uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqa amni ee xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta inaan dhagax dhigno saldhiggii labaad ee degmada Beledweyne ee yeelatay xaafadda Howlwadaag ku yaallo. Furitaan maaha, waa dhagax dhig. Insha Allahu tacaala furitaankana waa gaari doonnaa hadduu Ilahay idmo. Waxaad ogtihiin degmada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad bay baaxaddeed u ballaaran tahay. Waxaana muhiim ah, maadaama magaalada ay ballaaratay, ay magaalo weyn tahay, ma noqon karo hal saldhig keliya ma kafayn karo arrimaha amniga. Waxaan ugu talagalnay ilaa saddex ilaa afar saldhig inay yeelato, maxaa yeelay magaalada iyadoo yar ayaa wakhtigii saldhigga Beledweyne la dhisay ayaa loogu talagalay inay macnaha ay daboosho baahida amniga ama baahida booliiska ee degmadaas ay leedahay. Hadda waxaan wada ognahay in ay xaafad walba aad u ballaaratay oo magaalo aad u weyn ay noqotay. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inaan saldhigyo aan helno xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Guntii iyo gabagabadii, wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdiqaadir Aadan Jeelle oo hadlay ayaa sheegay in guud ahaan deegaanada Hirshabeelle magaalooyinka waaweyn ay ka kooban tahay ay doonayaan in saldhigyo nuucan oo kale ah ay ka hirgeliyaan iyo weliba sidoo kale garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Bacdisalaam, farxad ayay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno saldhiggii labaad ay yeelato degmada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, kaasoo noqon doono maaragtay mid ka mid ah saldhigyada aan damacsannahay inaan ka samayno guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaha AMISOM oo naga caawiyey arrintaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay dhulkan bixiyey. Waxaan rabnaa insha Allah in maaragtay guud ahaan saldhigan uu noqdo mid Howlwadaag ka dhexeeyo, maaragtay qof walba yani wuxuu tabanayo maaragtay iyo wixii dembi ah uu halkaas si toosa uu kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan insha Allah waxaan saldhig u rabnaa maaragtay eelaboorka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo maaragtay saldhig gaarsiin doonaa guud ahaan gobolka iyo labada gobolba insha Allah. Waa u mahad celinaynaa walaalaha ka qayb qaatay inay maaragtay hawshaan noo fusho. Si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa dadkii maaragtay juhdi iyo waqti geliyey inay arrintan ay hirgasho. Waxaan maanta si cad u maaragtay u caddaynaynaa in maaragtay saldhigan uu maaragtay uu furan yahay, lana dhagax dhigi doono maanta. Laga bilaabo maanta Howlwadaag inay yeelatay saldhig.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.